Qodobka ugu dambeeya ee tabinteena barnaamijka ayaan aadaynaa oo la xiriira ee wadanka Suuriya iyo Turkiga, wadamadaasi oo xiisad colaadeed ay muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka dhex taagnayd. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo wadanka Turkiga ay dowladda Suuriya kuweedu ay laayeen. Wadanka Turkiga oo taageero ciidamada fallaagada ku ah dowladda Suuriya ayaa waxa uu ka cabsi qabaa in qaxooti badan mar kaleeto ay kusoo barakacaan wadankiisa, iyadoo dhowaan uu martigeliye ama uu magangeliye siiyey dad badan oo qaxooti oo wadanka Suuriya kasoo kacay ee xarumo ku yaala ama laga sameeyey gobolka Idlib, waxayna waafaqsan yihiin sida la sheegay heshiiska Turkiga uu la galay Ruushka iyo Iiraan sanadkii 2017-kii. Turkiga ayaa waxa uu sidoo kaleeto boqolaal askari iyo weliba sidoo kaleeto dad goobjoogayaal oo dhanka halkaasi uu geeyey si ay dadkaasi u ilaaliyaan nabadooda iyo sida ay xaaladoodu tahay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in wadanka Turkiga uu shan askari oo ka tirsan ciidamada Turkiga ayaa waxaa lagu dilay Suuriya, halka shan kalena ay dhaawacmeen kadib markii la beegsaday, sida la sheegay, ama lala beegsaday madaafiic ay soo tuureen ciidamada dowladda uu madaxweynaha ka yahay Bashaar Al Asad, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga. Ciidanka Turkiga ayaa waxaa lagu dilay waqooyi galbeed ee dalka Suuriya xili ay howlgal halkaasi u joogeen. Madaafiicda ay soo rideen ciidamada dowladda Suuriya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaceen fariisin ay askarta Turkigu ku leeyihiin saldhigyada ciidanka cirka ee loo yaqaano waa Tazanaf, oo iyagu ah kuwo ay ciidamada wadanka Turkiga fariisin ah, kaasoo waxayna ku yaalaan gobolka ay ku xoogan yihiin mucaaradka gacanta ku haya ee Idlib. Militariga Turkiga ayaa waxa ay gantaalo argosi ah la beegsadeen gooba ay ciidamada xukumaan ama ay ciidamada taageero Bashaar Al Asad dhankiisa ah ay degan yihiin. Hal isbuuc ka hor sideed askari oo Turki ah ayaa waxaa iyagana lagu dilay weerar noocaas oo kaleeta ah. Waxay noqonaysaa weerarkii labaad oo ciidamo wadanka Turkiga lagu dilo. Ciidamada dowladda Suuriya oo garab ka helaya maleesiyaadka ay taageerto Iiraan iyo diyaaradaha dagaalka ee wadanka Ruushka ayaa waxay tan iyo bishii December la wareegeen magaalooyin badan, xaafado ku yaala gobolkaasi Idlib. Qaybtii waxaa la sheegayaa iyadana qiyaastii dad 70 waa 700,000 oo rayid ah oo haween iyo caruur u badan in ay ku barakaceen weeraradaasi ee wadanka Turkiga ama ciidamada wadanka Turkiga iyo udhexeeya kuwa Suuriya, kuwaasi oo sheegaya in halkaasi ay doonayaan inay kusoo huleelaan wadanka Turkiga. Cabsi ayuu ka muujinaya qaxootigaasi, sidaan hore u sheegnay, ee kusoo huleelaya wadanka Turkiga. Cabdi Axmed ayaan usoo laabanaya. Cabdi Axmed, soo dhawow. Dagaalka Turkiga iyo Suuriya waxaad moodaa inuu sii ballaartay. Mar labaad sideed askari baa horreysay toddobaadkii horeeto, shan askari oo kaleeto haddana ciidamada wadanka Suuriya shalay dileen oo Turki ah. Meesha laysku hayo waa Idlib oo gudaha wadanka Suuriya markaad fiiriso, inkasta oo Turkigu uu leeyahay siyaabo kala duwan uu uga hadlayo gelitaanka uu Idlib galay. Maxaa marka aad fiiriso wadanka Turkiga, soo lama dhihi karo wadanka Turkigu wadan kaleeto oo walaala la ah, darisna la ah buu ku duulay, duulaankii ku duulayna dhibaatadeedii ba haysato, askartiisii baa ilaa hadda socota?
Horta dhowr maaragtay dhinac ayaa loo fiirin karaa arrintu. Haddii aad fiirisid Turkiga, sababtuu meesha u galay waxaa weeyaan qolooyinka maaragtay Kurdiyiinta oo isaga lid ku ah ayuu rabaa inuu dhulka la simo. Sidoo kale maaragtay culeys fara badan ayuu gacanta ku hayaa oo maaragtay markii la fiiriyo qaxootiga faraha badan oo Suuriyaanka ku nool gudaha dalka Turkiga. Laakiin dhinaca kalena haddii aad fiirisid, is an act of war, yani waa maaragtay ficil dagaal weeyaan intaad wadankaaga ka baxdid wadan kale aad ciidan geysid. Marka haddii aad fiirisidna maaragtay in ciidamada daacadka u ah Bashar Al Asad in ay ka jawaabaan ama in ay dilaan ama inay gacan u geystaan waa arrin meesha ku jirto. Marka laakiin waa very complicated arrintan. Waxaa haddana maaragtay culays sii saaraya Ruushkii oo meesha ku dhex jiro, Ruushkii oo aada u badbaadinayo Bashar Al Asad. Waxaa laga yaabaa Erdogan gacmaha inay ka xiran yihiin, uu isleeyahay haddii dagaal toos aan ku qaado Bashar Al Asad, aniyo Ruushka ayaa haddana Marka waa very complicated.
Markaad fiiriso waa dhacdo aad wixii ahaa. Markaan fiirino wadanka Turkiga, askar baa ka dhimatay, sideed askari markii maalintii hore ka dhinteen. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuu hadlay, waxa uu yidhi fulayadii weerarka nagu soo qaaday waan ka aargoosan doonaa. Ilaa hadda iyagoo aargoosi soo shaabaxo la ogyahay oo ciidamada wadanka Turkiga ay sameeyeen uusan jirin baa askar kaleeta timid. Ma la dhihi karaa dagaalkii dowladda Suuriya iyo kii oo ku wajahnaa kooxaha fallaagada ee Bashaar al Asad kasoo horjeeda iyo kii Turkiga ku wajahnaa Kurdiyiinta baa waxuu isu keenay inay Bashaar al Asad iyo Erdogan gorodda isdaraan?
oo hadda toos Ha, laakiin kole waxaan aaminsanahay in haddana Erdogan uu u fiirsan doono, sababtoo ah waxay noqon doontaa yani dagaal waqti qaadan karo haddii aad fiirisid. Haddana xoogag shisheeyaa meesha maaragtay imaan doona. Haddana isagana waa inuu ilaashado. Dad badan ayaa maaragtay mucaarad ku ah oo xitaa la rabin in uu Ankara hogaamiyo. Marka waxyaabo badan ayaa koley maaragtay ayuu qiyaasi doonaa intuusan maaragtay wax jawaab military uu arrintaas ka bixinin.
Uusan arrintan ka bixinin.
Yeah.